Istaahil Yuusuf Cali waa hooyo lix carruura dhashay, sidoo kale ku dhaawacantay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo ka badan 3 bilood waxay ku jirtay islamarkaasina taallay dhakhtar. Inkasta oo qalliinno iyo daaweyn kala duwan lagu sameeyey, laguma guulaysan inay gabadhaasi lagu guulaysto. Haddaba ummadda Islaamka ee afka Soomaaliga ku hadasha waxay ka codsanaysaa in la soo caawiyo si ay u hesho dhakhtar dabadeed. Qaar ka mida eheladeeda oo ay ka mid tahay hooyadii dhashay, sidoo kalena gacanta ku haysa, ayaa waxay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan in la caawiyo gabadhaasi si ay u hesho dhakhtar dabadeed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Istaahil Yuusuf Cali Cumar. Istaahil waa inantaad aragtaan ee xanuunsanaysa. Xanuunkeeduna waxa weeyaan bishii 12aad ee sanadkan 2017-ka dhammaaday ayaa magaalada Laascaanood waxaa ku jiiday gaadhi noocan yidhaahdaan dameer qadiye ama bajaajtan afarta lugood leh. Inantaas kharashka hadda ku baxay wuxuu marayaa $15,000, xoogaa boqolaal buu kor u dhaafay. Qoladii shilkan geysatay adigu lacag $5,000 baa laga hayaa. 10,000 ee kale wax dayn lagu leeyahay, wax loo soo qaaday ayay isugu jirtaa. Dhakhtarkan habeenkii qolku aad aragtaan sariirtu habeenkii waa $20, bishii waa $600. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaa dadka islaamka ah meel kasta ay joogaan ee khayrka la baxa, iyadoo ay soo dhowdahay bishii Rabadaan, bishii barakada, bishii khayrka, bishii Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa uu soo dejiyey. Waxaanu ka codsanaa dadka islaamka ah meel kasta ay joogaan inanta iyada wixii gargaara ee caawimaa ee ay siin karaan, ay ugu soo gurman karayaan insha Allahu tacaala, inay ku soo caawiyaan insha Allahu tacaala, iyadoo telefoonadana insha Allahu tacaala aanu dib idinka soo qori doono haddii Alla idmo.
Dhaas aad arkaysaan baan meesha ku hayaa. Intaa inanku idiin sheegayna way qabtay, haddana dee way iska ladanta, waad aragtaan. Intaa dhibaatadaas unbay qabtaa. Dee muslimka Ilaahay, walaaladayda muslimiinta, walaaladaya waxaan ka codsanayaa sidii dhaqaalo dabadeed ay ugu soo caawin lahaayeen aan ugu geyno dhakhtar.
Walaaladeyda islaamka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meelay joogaanba, si dalka waxba lagaga qaban waayey, dhakhtar dabadeed si laygu dhigo inay caawiyaan.
Islaamnimada ayaa nafaraysa in la guto waajibaadka Alleh, taasi oo sheegaysa in la iscaawiyo, sidoo kalena muslimnimada laysugu gurmado. Atacaawanuu cala albiri wataqwa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.